Inaan CAF Legend dheelay oo aan Soomaaliyana si fiican representation u sameeyey. Marka aad ugu faraxsanahay overall inaad ii timaadaan, inaad isoo dhaweysaan. Mar walba kulankaaga ugu horeeya national teamka wuxuu leeyahay experience gooni, xasuus gooni ah. Simba, maxaa ku idhahdaa, meesha iga gadatay, Elman iga gadatay. Guddiga fulinta xiriir kubadda cagta Soomaaliya, guddoomiyaasha kooxaha, Xaliime Sacdiya, markhaatiga nool ee kubadda cagta Soomaaliya, waad sharfan tihiin. Kubadda cagta waxaa weeyaan waa inta badan waxaa weeye maxaad dareentay, dareenkaaga sidoo ahaa daa halkaas iyo halkaas markaad joogtid. Marka waxaa weeye waa dareemadan oo kale, waxaa weeye waa qurux badan tahay, waxaad dareemaysaa inaad wax u taagan tahay. Marka aad baan idinkaga mahad celinayaa. Inkastoo wax yar, maxaa ku ihahdaa, diyaaradaan soo raacay oo wax yar aan yara daalanahay, haddana waxaa weye markaad sidaan oo kale aad aragtid waxaad dareemaysaa jacayl. Kubadda cagtana waxaa weye waa xushmad, waa fair play, waa in, maxaa ku ihahdaa, la isxasuusto oo, maxaa ku ihahdaa, wax wanaagsan la isku xasuusto. Ayadoo dhan waxaa weeyaan xasuusta in laga reebto. Marka dad waxaa jooga halkan oo kamid yahay Anis oo kale, Cali oo kamid yahay oo aan isla soo ciyaarnay, Cabdikuus oo kamid yahay, 20 25 years ka hadlayna. Waxaad u malaysaa inaan isla joognay oo kale. Marka waxaa weye waa connectionkaas weeyaan. Kubadda cagtana sideeda laguma coloobi karo. 90 minutes ay socotaa, 90 minuteskaas waxay dhaco waxaa waaye the situation le waay. Intaa wixii ka dambeeya waxaa weeye awareness of the situation waa inaad lahaataa. Haddii oo, maxaa ku ihahdaa, meelo ka dabacsaneedna aad soo adkaysaa gameka kale, haddii aad wanaagsaneedna aad gacan qaadaa oo aad tirahdaa "Thanks for the game." Waan intaasoo kale anigoo daba raacaya, maxaa ku ihahdaa, wuxuu yidhi presidentiga xiriir kubadda cagta ee cusub ee Soomaaliya, waxaa weeye sharaf bay noo tahay. Waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku mamaadaa ritiga dambe ritiga hore sanqaadkiisuu leeyahay. Markaa arkay odayaashii toddobaatameyadii ciyaaraysay ciyaarayay oo aan aqoonin oo lasoo jafay, markaasaa ogaaday in at least hope ay timaadeen. Hope markii la helana waxaa weeye wax walba waa la helayaa. Marka aniga waxaa weeye waan sharfanaa, shucuurteyda halkaas bay maraysay. Maxaa ku ihahdaa, labada sitimaan ee lasoo dhaafay waxaan soo, maxaa ku ihahdaa, experience ii soo noqotay, maxaa ku ihahdaa, aan soo arkay footballka wuxuu yahay iyo sida loo qadariyo legendada. Patrice, ninkan la yidhahdo CAF, maxaa ku ihahdaa, madaxweynaha intuu noo imaaday wuxuu yidhi kubadda cagta waxay ka furantaa waa legendada. Waxaan rabaa ito inaad, maxaa ku ihahdaa, organize garayso kulan aan la qaadanayo legendada. Marka waxaad arkaysaa marka maqaamka ee legendada ay ka leeyihiin in kubadda cagta ay wanaagsanaata, in kubadda cagta ay hormarto. Marka waxaad u malaysaa inaan yara dayaceen annaga intaa. Hadda kuma noqonayno, madaxweyne cusub baanu helnay, fresh energy baanu helnay. Asaga, maxaa ku ihahdaa, press meetingkii ugu horeysay uu qabtay ka jeediyey oo yiri hadda wixii ka dambeeya hore ha loo wada socdo. Cali Cabdi Maxamed waxaa weeye waa hogaamiye wadna nabdood, nabad leh. Wadnihiisa ayaa waxaa weeye waa wanaagga. Waxaan ku dareemay markaan airportka ugu tegey, habeenkaan airportka ugu tegey oo aan kalam siiyey, hab siiyey, baan ku dareemay inuu yahay qof oo, maxaa ku ihahdaa, wanaagsan. Aad baan ugu farxay, shucuurtaydu way kacsaneed in aan la kulmo situationada noocaas ah, because waa dream of every player. Waxaa weeye waa riyo wanaagsan bay ahayd. Intaan Kigali joogayna, Kigali horta waxaa weye xasuuso badan bay ii leedahay. Markii ugu horreysay aan national teamka u dheelay waxaa weye waa derby 2003 ahayd. Macalin Coonka, Ilaah u naxariista, macalin noo ahaa, Rwanda kula dheelna meeshaas. Marka kulan aad u wanaagsan oo ahaa, maxaa ku ihahdaa, mar walba kulankaaga ugu horeeya national teamka wuxuu leeyahay experience gooni, xasuus gooni ah. Markii labaad waxay ahayd Simba, maxaa ku ihahdaa, meesha iga gadatay, Elman iga gadatay, markii aan, maxaa ku ihahdaa, kooxihii naga soo horreeyey East Africanka baan ka dhex baxay. Marka waxa weeyaan waa aniga waan soo qorayba maxaa dhici doonaa iri sanadkaana. Marka waxaa dhacay waxa weeyaan inaan CAF Legend dheelay oo aan Soomaaliyana si fiican representation u sameeyey. Marka aad ugu faraxsanahay overall inaad ii timaadaan, inaad isoo dhaweysaan. Waa un jaceylkan ka, maxaa ku ihahdaa, aan ka hadlayay mar walba in, maxaa ku ihahdaa, jaceyl la muujiyo, in la muujiyo in dadka ay nabad yihiin. Sidoo kale anagoo dee weli kasii soconno siduu madaxweynaha yidhi, inta joogta, inta maqanba, kubadda cagta waxa weeye waa meeshii lagu walaaloobi lahaa, waa meeshii hore socod oo, maxaa ku ihahdaa, uu ka dhici lahaa. Hadda minuteska marka la tirinayo, waxaa ku ihahdaa, laba dal oo keliya maqnayd. Labada dal waxay u maqnayd wixii annaga aan ku siganay u maqnayd. Marka waxa weeyaan kadib waxaa la yidhi hay, maxaa ka qabtiin? Yaa wax ka qabo, yaa maya dhahayo, yaa haye dhahayo? Qof kasta wuxuu yidhi, maxaa ku ihahdaa, nin kasta oo codeeyey wuxuu yidhi haa.
Cid ku joojinaysa mala. Adiga haddaad gadaal isku dhigtaa, it is up to you. Marka waqti aan gadaal isku dhigi lahayn ma joogno. New generation baa jooga, dadkaan oo dhan trauma wada haysto, cid hadashay male. Aniga waa hadlay, waxaan sheegi lahaa waa sheegay. Wanaagga ha laga wada taliyo, hore ha loo socdo. That's it.